Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa magaalada Cabudwaaq ka daafurtay wejiga labaad ee tababarka gabdhaha Marwo Caafimaadka Galmudug. Tababarkan oo ah mid kor loogu qaaday aqoontooda haweenka ka shaqeeya barnaamijka Marwo Caafimaad ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubno ka socda maamulka degmada, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka u qaabilsan degmada iyo haweenkii ka faa'iidaysanayay tababarkan. Ugu horreyn waxaa kulankan ka hadlay oo daafurtay Farxiyo Jeeto oo ka mid ah xubnaha maamulka degmada Caabudwaaq, iyadoona ka hadashay muhiimadda uu leeyahay tababarkan. Madaxa caafimaadka degmada Caabudwaaq Cabdinaasir Cali Jaamac iyo madaxa wacyigelinta degmada ee wasaaradda caafimaadka Galmudug Deeq Ugaas Taakoy oo iyaguna kulanka ka hadlay ayaa ka warbixiyey dadaalka ay wasaaraddu ugu jirto dardargelinta howlaha caafimaad ee Galmudug iyo wakhtiga uu soconayo tababarkan.
Run ahaantii maanta iskuguma kaana horeyso, horaan usoo wada shaqaynay. Inaan annagoo isnaqaana oo hore usoo wada shaqaynay aan isugu imaanno goobtaanna waxay ka dhigan tahay inaad gudanayseen waajibaadkiinnii shaqo ee laydiin igmaday ama aad bulshada u hayseen. Run ahaantii haddii halkaas gaab ka jiro, ismaanaan baraneen oo hore isumaanaan soo baraneen, wada shaqayntii quruxda badnaydana soo dhex martayna nama soo dhex marteen. Taasi waxay tusaale u tahay inaad shaqo qurux badan usoo hayseen bulshadiinna, traininkanna uu noqon doono mid idin sii kaba insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan ka wada faa'iidaysano si aan ugu shaqayno bulshadeenna. Waxaan ka shaqaynaynaa waa badqabka bulshadeenna, ma ahan danaha annaga gaarka ah. Run ahaantii muhiim ma ahan incentive yar, muhiim ma ahan maaragtay inaan member ka ahaano, laakiin muhiim waxaa ah feedbacka ka soo noqonaya bulshadeenna iyo maaragtay faa'iidada ay ka helayaan hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Caabudwaaq.
Barnaamijkan wuxuu noo socon doontaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, muddo 30 casho ah. Hadda ka horna waxaad ku soo qaadateen meesha la yidhaahdo Caabud, baalkii Cadaado. Waa phase-kiisii labaad ee aad Caabudwaaq ku qaadateen. Muhiimadda koowaad waxaa ah waxa Ilaahay loogu mahadiyo ah, taraag intii loo aadi lahaa haddii gurigiinna uu inkugu yimid oo guryihiinnii laynkugu qabtay, waxay ka mid tahay waxyaalaha muhiimadda qofka bilow aadankaa siiya oo dhiiragelinta siiya. Waxaa laynii tababaray oo aad tababarka hore u qaadateen iyo tababarkan labaad oo layna siinayo, wasaaraddu ayna siinayso, muhiimadda ugu weyn waxaa weeyaan waxaa layna baraya inaad bulshadiinna wax ugu qabataan, inaad bulshadii wax ugu qabataan, inaad dadkii wax ugu qabataan, ee ma ahan inaad guryaha la fadhiisataan. Aqoonta layna baray waxaa la rabaa inaad uga faa'iidaysaan bulshadii aad ka timaadeen. Deegaan kale laynii diri maayo, deegaankii aad ka timaadeen oo ahaa inaad laynii tababaray inaad wax u qabataan, shaqadiinna la arko, waxqabadkiinna la arko sida ugu fiican oo qof walba Ilaahay baa ka maaragta dambeeya oo la xisaabtamaya.
Yaasir Carafaada, warbaahintii TV-ga caalamiga ee Sooyaal, Caabudwaaq.